Waxaanu, saaxiibayaal, qaybtan ku qaada dhigi doonaa sirta ka dambaysa aflagaadooyinka iminka aadka isu soo taraya ee uu Trump mar kasta u geysto dadka Soomaalida ah, oo uu markan weliba ka soo caayay madal caalami ah oo dhaqaale lagaga hadlayay, taasoo ay dunidu aada ula yaabtay. Siyaasiyiin badan oo xitaa qaar Maraykani ku jiraanna ay aada u cambaareeyeen, sida barasaabka gobolka weyn ee California, Gavin Newsom. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa halkiisa kasii amba qaadaya weerarada ka dhanka ah Soomaalida dalkiisa ku nool iyo guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan Soomaaliya, walow ay markan kasoo fakatay ammaan aanu ugu talagelin oo ku saabsan caqliga Soomaalida. Trump ayaa xilli uu khudbadihiisii cantarabaqashka ahaa ee isku dhex daadsanaa uu ka jeedinayay madasha World Economic Forum ee lagu qabtay magaalada Davos ee dalka Switzerland waxa uu dadka kala hadlay fadeexadda ka taagan Minnesota oo ay ku lug leeyihiin Soomaali gacan mugeed ah, kuwaasoo runtii jug weyn u geystay sumcadda dadka Soomaalida ah, taasoo qayb ka noqotay weeraro guud oo uu la eegto dadka Afrikaanka ah iyo xitaa dadka soo galootiga ah ee kale. Ma aamini kartaa in Soomaaliya waxay hadda noqdeen dadka caqli badan intii aan filaynay, ayuu yidhi Trump. Had iyo gooraale waxaan idhaahdaa waa dad caqli yar, ha yeeshee sidee Minnesota u tageen oo lacagta oo idil u xadeen, ayuu qaab weydiin ah u daba dhigay. Warkiisan Davos ayaana soo raacaya weeraro joogto ah oo ka dhan ah soo galootiga, khaasatan kasoo jeeda dalalka ay madowga u badan yihiin, taasoo la sheegay inay imika keentay in dadkaa la weeraro, waddooyinka lagu beegsado, aflagaadooyin lala aado ama bambooyin loogu goodiyo. Weerarada Trump oo tiyo aan waxba loola haraynin lagu ekeynayo dadka soo galootiga ah, khaasatan dadka laga tirada badan yahay, ayaa durba waxaa culayskeeda dareemaya dadkaasi, sida uu sheegay Andre Berry oo ah agaasimaha Center for Community Uplift oo ka tirsan machadka Brookings Institution. Faallooyinkan ku saabsan soo galootiga Soomaali iyo waxay ahaadaanba marka dambe waxay noqonayaan siyaasad, ayuu yiri Berry oo ay soo xigatay Washington Post. Marka aanu iska dhaafno oo aan idhaahno ah waa Trump oo un Trump ah, maya, taasi waa Trump oo sii saadaalinaya siyaasad, ayuu raaciyey, isagoo sidaa ula jeeda in ay wax salag leeyihiin. Tusaale, isaga oo ka hadlayay kulan ay albaabada u xirnaayeen 2018-kii, Trump waxa uu su-aal ka keenay sababta ay Maraykanku usoo qaataan soo galootiga ka yimaada dalal uu ku sheegay kuwa qurun ah ama shithole countries, sida Haiti, El Salvador iyo dhowr dal oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya dabcan ku jirtay, ee aanay dad uga imanaynin dalal ay ka mid yihiin Sweden iyo Norway, isagoo xitaa garan la in Sweden iyo Norway aanay u baahnayn inay qaxooti u diraan Maraykanka. Sidoo kale, intii lagu jiray doodii musharaxiinta ee dhex martay isaga iyo Kamala Harris 2024-kii, waxuu halkaa ka sheegay war markii dambe la beeniyey oo ku saabsan soo galootiga Heeshiyaanka ah ee ku dhaqan magaalada Springfield ee gobolka Ohio, oo uu ku eedeeyey inay cunaan xayawaanka dabjoogta ah sida bisadaha iyo eeyaha, islamarkaana ay burburinayaan magaalada Springfield. Sidoo kale, nacaybka Trump u muujiyo Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa dib ugu noqonaya ugu yaraan 2016-kii, xilligaas uu farta ku goday inay gaangi Soomaali iyo dadka toorey kala daalaan, taasoo uu ku tilmaamay qayb yar oo ka tirsan dhibaato weyn, sida ay qortay Washington Post. Qaxooti badan oo Soomaaliyeed ayaa dibadaha u kala dalaabay kadib markii uu dalku dagaal sokeeye ku burburay 1991-kii, waxaana in badan oo Soomaalida ka tirsan ay tageen dalkaasi Maraykanka oo ay si sharciga ku joogaan, qaarkoodna ayba dhici karto inay Trump u codeeyeen 2024-kii, sida uu sheegay Jaylaani Xuseen oo ah agaasimaha qaybta Minnesota ee Golaha Xiriirka Islaamka iyo Maraykanka ee CAIR. Arrintan kuma saabsana soo galooti sharci darro ah, ayuu yidhi Xuseen oo laftiisu Soomaaliya kasoo galay Maraykanka 1993-kii. Tani waxay qayb ka tahay weerarada joogtada ah ee ka dhanka ah dadka madow. Waxa uu doonayaa inuu ka takhaluso dad badan oo Maraykan ah intii suurtagal ah, taasina waa sababta wakhti badan u siiyey weerarka dadka soo galootiga ah ee Heeshiyaanka ah iyo kuwa Afrikaanka ah. Toddobaadkii tegey waxaa maamulka Trump ku dhawaaqay inuu ilaa amar dambe hakinayo in fiise la siiyo 75 dal, kuwaasoo ku dhowaad kala bar ay yihiin Afrikaan ama dalalka ay madowga u badan yihiin ee ku dhaqan gasaa'irka Karibiyanka, go-aankaasoo loo cuskaday in dadkaasi aanay Maraykanka nacfi u lahayn. Sidoo kale, intii uu madaxweynaha Maraykanku Switzerland ku sugnaa ay hay-adda Department of Homeland Security waxay ku dhawaaqday in ciidankeeda ICE ay howlgal ka fulin doonaan gobolka yar ee Maine oo ay Soomaali badan iyo dad Afrikaanihi ku dhaqan yihiin, taasoo soo raacaysa howlgalle sidoo kale ka soconayay magaalooyinka Chicago ee gobolka Illinois iyo Minneapolis oo ka tirsan Minnesota. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.